Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku jirray qaybta amarkaynu ku jirray. Waxaynu joognay baabka ku saabsan alxukmu aladii taqtadiihi siiqatu alamri cinda alidlaaq, xukumka ay keensanayso siiqada amar marka la itlaaqo uu qariino ka madhan tahay, xukunkay keensanaysaynu ku jirnay. Ma wujuub bay keensanaysaa mise xukun kalay keensanaysaa? Ma mujmalay tahay mise xukun baa markaa haalib u ah oo lagu xambaaray? Mashaayikhda kitaabka qoray waxay tilmaameen inay wujuub keensanayso markay qaraa'in ka madhan tahay, jumhuurkuna ay saa qabaan, adilana waa u daliishadeen. Id laa khalaasa lilma'muuri min alwaciidi walaa najaata lahu min alcadaabi walaa min caari alcisyaani ila bilimtisaali. Yacnii wax bixitaan ah oo ciddii la amray ay waciidka ka baxaysaa ma jirto. Laa khalaasa lilma'muuri, wax ka bixitaani uma sugnaanin kii la amray min alwaciidi, bixitaan uu waciidka ka baxayo iyo goodiga. Walaa najaata lahu min alcadaabi, wax badbaadiina uma sugnaanin oo uu cadaabka kaga badbaadayo. Walaa min caari alcisyaani, ceebta cisyaanku leeyahayna badbaado uu kaga badbaadaya uma sugnaan ilaa bilimtisaali, fulin uu fuliyo amarkii inuu la yimaado mooye wax kale kagama badbaada. Wayadullu lidalika aydan, waxaa kaloo sidaa ku tusinaya inuu amarku waajibnimo faa'iideeyo anna asaxaabata radia allaahu canhum, saxaabadu ilaahay raalliha ka noqdee, raalli ilaahay waa ka noqday, laakiin raalli ahaanshihii haddana waa loogu sii ducaynayaa inuu ilaahay raalli ka noqdo oo loo sii siyaadiyo raalli ahaanshaha. Kaanuu yastadilluuna, waxay ahaayeen qaar deliishada bilamri amarka deliishada, cala alwujuubi waajibnimo u deliishada. Walam yaqac ma dhicin baynahum saxaabada dhexdooda khilaafun fii dalika, wax khilaafi arrinkaa kuma dhicin. Fa kaana ijmaacan, wuxuu noqday arrinkaasi ijmaac buu noqday, saxaabadu ay isku waafaqsan yihiin oo ku ijmaacsan yihiin. Wa kadalika itbaaqu ahli lluga, saasoo kaluu ahaaday iswaafaqa ahluluguhu isku waafaqeen calaa dammi alcabdi, addoonka in la dhaleecaynayo, alladii addoonkaasoo lam yamtasil aan markaa fulin amra sayidihi, sayidkiisa amarkiisii aan fulinoo imtisaalin. Biddahaasi hadduu fulin waayo sayidkiisii wuxuu amray in la dhaleecaynayo ahluluquhu waa isku waafaqeen. Wa wasfihi, iyo sifaynta lagu sifaynayo isku waafaqeen dembigay ku cadfan tahay bilcisyaani, caasiid lagu sifaynaayo uu sayidkiisii caasiyey. Walaa yudamu lama dhaleecaynayo, wa yuusafu lagumana sifaynayo bilcisyaani cisyaan, ilaa man kaana mooyaane mid ahaaday taarikan mid ka tegey liwaajibin calayhi waajib korkiisa saaran mid ka tegey mooyaane mid kale yacni cisyaan laguma sifeeyo lamana dhaleeceeyo. Wa kadalika kii macsi la yimina waa saas. Taa lafteedana waxaa la odhan karaa macsida inuu ka tagaa waajib ahaydoo cibaaradu waa itlaaqeeda. Mas'alada ku saabsan amarku cinda alitlaaq muxuu faa'iideeyaa waa mas'alo ahlucilmigu aad uga warramaan. Amarku markuu qaraa'in ka madhan yahay markay mashaayikhdu leeyihiin waxay uga jeedaan hadday amaaraad la socdaan amarkii, siiqadii amar, qaraa'intaas ama amaaraadkaas oo ama waajibnimo ku tusinaya ama sunnanimo ku tusinaya ama ibaaxa ku tusinaya ama macno kale ku tusinaya, macnahaasaa lagu xambaaraya, markaa ishkaal kuma jiro. Laakiin qariino wujuub faa'iidaynaysa oo wujuub ku tusinaysa iyo qariino ka leexinaysa labada mid walba markuu ka madhan yahay, labada amaaradood mid walba ka madhan yahay, muxuu faa'iideeyaa u asal ah? Taasaa khilaafku ka jooga. Aqwaal badan bay soo arooriyeen, waxay gaadhsiiyeen qaarkood ilaa 12 qowl bay gaadhsiiyeen. Qaar waxay yidhaahdeen wujuub bay faa'iidaysaa markay qaraa'in ka madhan tahay. Qaar waxay yidhahdeen waxay ku tusisaa nadbi, sunnanimo. Qaar waxay yidhaahdeen mujmal waxay ku tahay Oo ay dhex taallaa oo aan kala rajaxnayn waajibnimo iyo sunnanimo. Qaarkood waxay dhahen may ibaaxadana ku soo daro, saddexday mujmal ku tahay. Yacni aqwaal badan bay soo arooriyeen. Qaar baa yidhi markaysagaa nadbi baaba u asala. Wujuub haddii looga jeedo waa in qariino la helaa. Haddii qariino la waayo nadbinimaa laba iskaga xambaarayaaba. Aqwaal badan bay soo arooriyeen. Ha yeeshee qowlka saxiixay wuxuu yahay ana alamra cinda alidlaaqi yaqtadii alwujuub. Amarku itlaaq agtiis markuu qariino ka madhan yahay waajibnimuu faa'iideeyaa, saasaa u asala. Wujuubkii marka qariino ka leexisa la waayo waajibnimaa la yskaga xambaari oo halkaa u taalla. Sidaana jamaahiiru ahlilcilmi baa ku tegey salafan wa khalafan. Bal yacni salafkii saxaabadii oo kale lagama hayo wax khilaafa oo cid tidhi amarka sunnanimuu faa'iideeya ama mujmal buu ku yahay wujuub iyo nadbi lagama hayo. Waxay ka deliishan jireen saxaabadu waajibnimay ka deliishan jireen, waxaanay dhaleecayn jireen ka amarka qaadan waaya. Amar marka uu soo arooro cidda qaadan weyda way ku dhaleecayn jireen, imtisaal baynay hor ka samayn jireen. Waajibnimo inay ka qabaan ayay markaa ku tusinaysaa. Culammada qaarkoodna ijmaac bay ku soo naqliyeen saxaabadu sidaa isku waafaqsanaayeen. Ijmaac saxaaba hadduu soo aroorayna khilaafka dabadood soo darriyey muctabar ma aha. Ya waayo khilaafka xaadiska ah ee soo darriyey bacda alijmaac, yacni ijmaacii ma rafcinaayo, in la khilaafaaban bannaanayn marka ijmaaca. Adillo badan bay u deliishadeen ijmaaca saxaabada marka laga yimaado. Waxay kaloo u deliishadeen adillo sharciye ah baa amarku inuu waajibnimo faa'iideeyo ama ku tusiyo ay ka deliishadeen. Adiladaa waxaa ka mida qawluhu tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka baqaan kuwa khilaafaya oo ka baxaya amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam inay fitna haleesho ha ka baqaan, ama cadaab wax xanuujiya inuu haleelo ha ka baqaan. Aqwaasha mas'alada ku sugan waxaa ka mida qowl odhanaayo amarka ma amarkii Ilaahay ahaa mise amarka rasuulka ahaa sala allahu alayhi wasalam. Amarka Ilaahay waajibnimuu faa'iideeyaa oo u asala, amarka rasuulkana sunnanime. Sheikh Maalikiyo Abhari la yidhaahdaa qowlkaa laga soo naqliyey inuu sidaa u kala farqiyey oo Abhari uu yidhi amrullaahina yacni markaa wuxuu faa'iideeyaa waajibnimo, amrurasuulina wuxuu faa'iideeyaa sunnanimo. Qowlkaasina waa ghalad oo sax ma ah. Mufasiriinta badankoodu waxay ku fasireen can amrihi can amri rasuuli bay ku fasireen. Haddana waciid iyo goodi baa laga tartiibiyey. Ha ka baqaan kuwa amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafaya inay fitna haleesho. Fitnada Imaam Axmed wuxuu yidhi waa shirki. Culamo kale waxay yidhaahdeen, aan filayo Ibnu Kasiir inuu ka mid ahaa, fitnadu waxay noqon kartaa gaalnimo, waxay noqon kartaa bidco, waxay noqon kartaa macsiyo. Aw yusiibahum cadaabun aliim. Cadaabkaasi wuxuu noqon karaa fi dunya ama fi alqabri ama fi alaakhira, ayuu mid walba u dhici karaa. Fi dunya markuu yahay wuxuu noqon karaa yacni in xabsi lagu sallido oo la xidho, ya ama la dilo ama cuquubo kale lagu sameeyo. Macaanida noocaasay mufasiriintu markaa tilmaameen. Marka amarku inuu waajibnimo faa'iidaynayaa laga qaadanayaa, waayo cidda khilaaftay amarkii waxa loogu goodiyo loogu hanjabay yacni fitna inay haleesho ama inuu cadaab haleelo. Shayga tegitaankiisa laga sababeeyey cuquubo laga sababeeyey iyo waciid, waxa uu ku tusinayaa inuu waajib yahay in lala yimaadaa. Ya saasuu markaa ku tusinaya, sidaasuu ku tusinaya. Waxay kaloo ka daliishadeen aayaddu Allah uu yidhi: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ruux iimaan leh uma suuragal aho, uma bannaana haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu amar ay xukumaan Arrin ay xukumaan kala doorasho inay u sugnaataa mid u bannaan ma aha. Waynagii soo sheegnay siiqadaasna yacni isticmaal ahaan sida loo isticmaalay, oo inay tahay shay ama mustaxiil ah oo aan dhici karin, amaba markaa muxaram ah sharcan oo aan bannaanayn, in maa kaana loo isticmaalo, maa kaana lagu isticmaalo nusuusta. Waxay kaloo ka deliishadeen afa casayta amrii, oo amarka haddii la khilaafo inay cisyaan tahay ayaa aayadda laga qaatay. Waxay kaloo ka deliishadeen xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaah. Ummaddayda inaan dhibo haddaanan nacaynin, waxaan amri lahaa cadayga ay cadaydaan ama ay rumaydaan kolba sidaad u taqaan, ee salaad kasta agteeda ama horteeda ay cadaydaan baan amri lahaa. Marka waxaa laga qaatay hadduu amri lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam inay waajib noqon lahayd, waayo waajibkaa tegista laga tago lagu dhibaatoonaya, oo yacni markaa yacni imaatinka lala imanaayo yacni nawcan maa culays ka imanaya, waayo haddii laga tago dembaa ka imanaya. Ee shaygu hadduu sunno yahay dee mashaqa kuma sugna, hadduu ruuxu markaa la iman karo yacni waa la imanaya, hadduu ka wahsadana tegista uu ka tago markaa dembi uga iman maayo. Sunnanimadiina waaba baaqi, oo iminkaba salaadda marka la gelaayo in la cadaydaa sunna weeyi, oo sunnihii meesha kama bixin. Laakiin ka mashaqadu ka imanaysaa waa maxay? Waa wujuubka weeye inuu waajib noqdo. Marka hadduu nebigu amri lahaa inuu waajib noqon lahaa ayaa xadiisku ku tusinaya. Hadalkii Abhari laftiisana xadiisku waa radinaya ee tilmaamayay amrurasuuli waa linnadbi, taana waa radinaya. Adilo badan ayay culammadu daliishadeen oo sharciye ah, oo bacdiga aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Waxay kaloo daliishadeen luqada lafteeda ayaa ku tusinaysay yidhaahdeen amarku inuu wujuub ku tusiyo, oo sidaasay asal u tahay. Oo xaggee luqada lagaga qaadanaya? Ninkii sayidka ahaa ee biddaha ama addoonka lahaa, hadduu markaa addoonkiisii amro, hadduu addoonkiisii amro amar oo uu yidhahdo ifcal kada, oo uu samayn waayo iska fadhiisto, war maxaad u samayn weyday waxaan kuu diray ee aan ku idhi samee, oo yidhahdo waa sunnoo dee haddaan doonana waa la imanayaa, haddaan doonana waa iska daynayaa. Hadduu canaanto ama uu edbiyo waa loogu garaabayaa sayidka, waxaynay dadku ku tirinayaan inuu isagu eedda la yimi, waayo amarkii buu qaadan waayey, amarkii ayuu qaadan waayey. Taasi waxay ku tusinaysaa ahlulugaha ama ahlulisaanka agtooda inuu amarku waajibnimo faa'iideeyuu ku tusinaysa. Haddii sayidkaba amarkiisii waajibnimo asal u tahay, qariino ka leexisaa markaynay la socon amrullaahi wa amru rasuulihi awlaa, amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka u awlaysan, yacni waajibnimo u awlaysan. Walilaahi almathalu alaclaa. Marka luqadii iyo sharcigii mid waliba waa ku tusinayaa amarku inuu waajibnimo faa'iideeyo. Marka qowlkaasaa saxiix ah. Alamru bishayi amrun bihi wa bima laa yatimu ila bih. Amarka shay la amraa amrun bihi waa amar isaga la amray, wa bima laa yatimu bihi wa amrun bima laa yatimu bihi, waxaanu ku dhammaystirmaynin isaga lala yimaado mooye aanu isagu dhammaystirmayna waa amar la amray. Idaa kaana markuu ahaado alwaajibu almutlaqu, waajibkii mutlaqa ahaayee qayd ka madhnaa, ama wujuubkiisu wax kale ku xidhnaaye, ama waajibkii istiqraara, yatawaqafu miduu ku xidhan yahay wujuuduhu jiritaankiisu calaa shayin shay buu ku xidhan yahay. Fa ina alamra amarku yashmuluhu waa cammimaya, waa shamlinaya. Yashmaluhu iyo yashmuluhu baa labaduba bannaanoo baabunasara iyo baabu farixay labadaba leedahay. Shamila yashmalu iyo shamala yashmulu labaduba waa fasiix. Fa ina alamra amarku yashmuluhu waa cammimaya aydan, ay idnaa aydan noqoshaynu ku noqonnay ama xaalaynu nahay aayidiina qaar ku noqday aynu nahay ayuu shamlinaya.
Daruurata tawaqufi xusuulilwaajibi, waajib inuu xasilo xidhnaanshaha ay ku xidhan tahay inaan laga fursanayno laga maarmaana ay tahay daraaddeed ayuu u shamlinaya calayhi shayga ay ku xidhan tahay. Xusuulka waajibkaa ku xidhan calayhi shayga ku xidhan. Katahaarati, waa sida tahaarada la tahaaro qaatoo kale weeyi. Fa ina alamra, maxaa yeelay amarka bisalaati salaadda la amraya, yashmuluhaa, tahaaradiina waa cammimaya, waa shamlinaya. Wa hada macnaa qawlihim, kaasi waxay la macno tahay. Wa haada kaasi macnaa qawlihim, hadalkooda yidhaahdeen culammadu macnihiisa weeye. Alamru bishayi amrun bihi, amarka shay la amray waa amar isaga la amray. Wa bima laa yatimu ila bih, wa amrun bima laa yatimu ila bih, waana amar la amray kaanu dhammaystirmayn in isaga lala yimaado mooye, shaygaasi aanu dhammaystirmayn in kaa kale lala yimaado mooyaane, amarkaana la amray wey. Laa yatimuda hadda waxaa looga jeedaa aan la helaynin oo yacni markaa kamaalkii markaa ugama jeedaan culammadu. Wa bima laa yatimu ila bihi, ay wa bima laa yuujadu ila bihi ama laa yaxsulu ila bihi. Walaysa macnaa daalika, taa macnaheedu ma aha anna wujuubahu waajibnimadiisu jaa'a dimnan, waxay timi yacnii xaalay ku guda jirto yacni markaa daliilka ama amarkaas, biduuni daliilin mustaqilin, yacni xaalay ka madhan tahay daliil markaa madax bannaan ay ka madhan tahay ee kaasun uu ku guda jiro keliyuu u yimi macnaheedu ma aha. Bal lahu adillatun ukhraa, waxaa u sugnaatay daliillo kale, daliillo kale ayaa u sugnaaday. Hayra ana alamra alkhaasa, mooyaane amarka gaarka ah bidaalika kaas ku gaarkiihi, bidaalika alwaajibi waajibkaa ku gaarka ahi, yaqtadii wuxuu keensanayaayoo dalbaya wujuuba maa tawaqafa alwaajibu calayh, wujuuba maa kii inuu waajib yahay tawaqafa alwaajibu, yacni waajibku uu ku xidhan yahay calayhi isaga uu ku xidhan yahay, ay calaa xusuulih. Haadaa kaasi arrinkaasi ama xukunkaasi filwaajibi almutlaqi, waajibkii sii daysnaa ee mutlaqa ahaa ayuu ku sugan yahay. Fa inna wujuuba asalaati, maxaa yeelay salaadda waajibnimadeedu masalan tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaaye, ghayru mashruutin biqaydin, waa midaan qayd lagu xidhin oo waajibnimadeedu inay sugnaataa wax kale kuma xidhna, ee wujuubkeedu waa istiqraaro, waa sugan yahay. Fa yakuunu alamru biha, wuxuu noqonayaa amarka salaadda la amray muqtadiyan ilamra, mid keensanaayo dalbaaya amarka la amraayo bima laa yatimu ila bihi, yacnii kaanuu dhammaystirmaynoo suuro gelaynin ilaa bihi in isaga lala yimaado mooyaane, aanu si kale ku dhammaystirmayn. Wa huwa atahaara, yacni waxa aanay suuro gelayn in salaaddii lala yimaaddaa in isaga lala yimaado mooyaane waxay noqonaysaa tahaaraday noqonaysa. Ama fi lwaajibi almuqayadi, waajibka muqayadka ah ee wujuubkiisu wax kale ku xidhan yahay miya, falaysa kadalika, saasoo kale ma aha. Kazakaati, waa sida zakadoo kale. Fa inna wujuubahaa, maxaa yeelay sakada waajibnimadeedu muqayadun waa mid lagu qayday bimulki nisaab, nisaab in la mulkiyo ayaa lagu qayday. Milki iyo mulki iyo malki mid walba waa la yidhahdaa, waa musallasulmiim oo mid walba waa la akhriyey. Qaaluu maa akhlafnaa mawcidaka bimalkina, saddexda qiraa'aba way ku sugan tahay in miimka la kordhigo ama la godo ama la hoos dhigo. Bimalkina, bimilkina, bimulkina. Falaysa alamru biha, amarka yada la amrayaa ma aha amran bitaxsiili nisaabi, zako amarka la amray wa aatu zakaah, maaha amar la amray nisaab in la xasiliyo oo xoole sakagoysa lala yimaado la xasiliyo oo la keeno. Liyatima si uu dhammaystirmo wujuubu ikhraajiha, bixinta la bixinayo zakadu waajibnimadeedu si ay u dhammaystiranto. Marka amarka zako in la bixiyo la amrayaa ma noqonayo amar la amraayo xoole sakagoysa in la helo Yacni oo la xasiliyo oo lala yimaado oo la yidhaahdo wa aatu zakaa, soo waajib maaha zakada in la bixiyaa. Ka kac meesha oo xoolo saka goysa waa inaad la timaaddaa si aad waajibka u gudato. Sidaa la odhan maayo. Liyatima si uu u dhammaystirmo wujuubu ikhraajiha, bixinta la bixinayaa waajibnimadeedu si ay u dhammaystiranto oo ay ku dhammaystiranto biimtilaakihi, mulkiga uu mulkinayo xoolo saka goysa. Li'anna daalika maxaa yeelay madkuurkaa la soo sheegay oo xoolo saka goysa in la xasiliyo taxsiilu nisaab lala yimaadaa itmaamun lilwujuubi laa lilwaajibi, waa dhammaystir wujuubkaa la dhammaystiraya ee waajibkii dhammaystir la dhammaystirayo ma aha. Yaa imaatinkii waajibka lala imanayaa la dhammaystiraya ma aha, ee si ay saka u waajibtaa la dhammaystiraya. Haddaan taas marka aan lala imanna oo nisaab xoole saka goysa aan la helin oo la mulkiyinna, dee waajibnimadii la heli maayo. Marka waajibnimadii baa la kaamil yeelayaa, la dhammaystirayaaye, waajib istiqraaray fulintiisii in la dhammaystirayo mas'aladu markaa noqon mayso, waa mas'alo kale. Walidaa yaquuluuna, sidaas daraaddeed bay culammadu waxay yidhaahdaan maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi, shayga aanu dhammaystirmaynoo suuro gelaynin waajibku fulinta la fulinayaa in isaga lala yimaado mooye si kale waajibka in loo fuliyaa aynay dhici karin, fa huwa waajibun, isaga in lala yimaadaana waxay noqonaysaa mid waajiba. Wamaa laa yatimu alwujuubu, waajibnimada shaygu waajibaysaa waxaanay dhammaystirmaynin ilaa bihi in isaga lala yimaado mooye, haddii kale waajibnimadii uu waajibayaan dhammaystirmayn. Maaha taxsiilkii la xasilinayo waajibka la fulinayey, ee wujuubku inuu markaa sugnaado ayaabaan markaa la helaynin in isaga lala yimaado mooye, haddii kale waajib ma aha. Wamaa laa yatimu alwujuubu ila bihi falaysa biwaajibin, kaasi waajib ma aha. Waasalaatu salaadda qad istaqarra wujuubuhaa, waa sugnaaday waajibnimadeedu, oo iyadu waxay noqonaysaa waajibkii mutlaqa ahaa bay noqonaysaa. Dadkii ahlu takliifka ahaa ee mawaanicda ka madhnaa waajibnimada salaaddu waajibka ku tahay way ku istiqraartay. Marka waajibkaa inay fuliyaan waxay ku xidhan tahay oo tahaaro ah ama satrulcawro ah ama khayrkeedii waxay noqonaysaa mid waajibay ku noqonaysa. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Ama azakaatu zakada miyaa, falaa tajibu ma waajibayso sakadu xataa yaxsula anisaabu, xoole saka go'iisii ilaa ay xasilaan oo uu ruuxu mulkiyo, yacni oo uu helo mulki taama, waatay ka cabbiraan ahlucilmiga qaarkood. Almuhim, mas'alada baabkan ay mashaayikhdu kaga hadlayaan waxay ku saabsan tahay amarka shay la amray oo la yidhi waxaa la kaalay oo fuli ama waxaa samee, wixii fulintiisu ay ku xidhmaysaana waxay noqonaysaa miduu amarku cammimaayo oo isagana waa la amray, wixii imtisaalka amarkaa la fulinayaa ku xidhmayana wuxuu noqonayaa in isagana la amray. Tacbiirka ay mashaayikhdu ka cabbireen oo yidhaahdeen alamru bishay amrun bihi wa bima laa yatimu bihi waa tacbiir fiican. Waxay cammimayaa tacbiirkaasi amru iijaabkii iyo amru istixbaabkii buu labadaba cammimaya. Oo amru istixbaabkii wuxuu noqonayaa dib bay inooga keeni doonaane in sha allahu, siiqadii amar markay soo aroorto oo wax markaa waajibnimadii ka sarfinaya oo sunnanimo u leexinaya ay weheliso. Marka haddii waajibnimadii shay uu waajibay wax kale in lala yimaado ay ku xidhnaato, shaygaa kale in lala yimaadana amarkii waa cammimaya, isaguna waajib buu noqonaya. Wa kadalika waxaa la mida haddii shay sunnanimo loo amro oo amarkii sunnanimo loo amray uu ku xidhnaado fulinta la fulinayaa shay kale oo ka baxsan, shaygaa kale ee ka baxsanna sunnadii waa shamlinaysa. Calaa sabiili misaal, maalinta jumcada in udgoon laysa soo mariyo xadiis baa ku soo arooray. Haddii lagu socdo siday jamaahiirtu mareen oo in la yidhaahdo udgoon in laysa soo mariyaa waa sunne oo waajib ma aha, Sidaa jamaahiirtu ay ku tageen la maro. Ruuxuna udgoon aanu haysanin, cid tabarruc ugu marisa oo uu iska helay biduuni su'aalna aanu helin, si kale aanu ku heli karin udgoonkii inuu soo iibsado mooyaane, lacagtuu ku iibsanayeyna uu haysto. Waxay noqonaysaa udgoonka ama tiibka inuu soo iibsadaa iyaduna sunnay noqonaysaa, oo miduu ajar ka helayay noqonaysaa hadduu niyadaa u iibsado. Alamru bishayi amrun bihi wa bima laa yatimu ila bihi, way soo gudageli. Xagga waajibnimada oo mashaayikhdu aad ugu dheeraadeen haddaynu u soo leexanno, waajibkii waxay u qaybiyeen laba qaybood: waajib mutlaqa iyo waajib muqayada. Ama bicibaara ukhraa waxaa kaloo la odhan karaa waajib addoonka ku istiqraaray oo ku sugnaaday oo fulinuna ay saaran tahay isaga, iyo waajib aan ku istiqraarin oo aan ku sugnaan ee wujuubka uu ku waajibaya wax kale ku xidhan yahay, oo waa kay muqayadka ka cabbireen. Waajibkii mutlaqa ahaa ama waajibkii ruuxa ku istiqraaray ee waajibnimadiisu ay saarayd, bes isaga laga rabay inuu fuliyo. Amarka waajibkaa la amray wixii fulintiisu ku xidhantaa iyaduna waxay noqonaysaa mid waajibah. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waatay saa ka cabbiraan qaacidada culammadu. Waajibkii ruuxa aan ku istiqraarin oo dimmadiisa aan ku sugnayn, laakiin inuu ku waajibo ay ku xidhan tahay wax kalay ku xidhnaatay, waxaa haddaan la helin kuba waajibi maayo, wixiina xaasil ma aha. Inuu isagu xasiliyo oo la yimaadaa ma saarna. Maa laa yatimu alwujuubu ila bihi falaysa biwaajibin, waatay mashaayikhdu ka cabbireen. Waayo tan dambe ma aha itmaamun lilwaajibi, fulintii waajibka la fulinayay dhammaystir la dhammaystirayee, waa itmaamun lilwujuub. Waajibistii shaygu waajibayaa la dhammaystirayaabay noqonaysaa. Waajibista inuu dhammaystiro oo sababtuu ku waajibayay isagu xasiliyaa miday waajib ku tahay ma aha. Waxay u kala tusaaleeyeen waa salaaddiiyo zakada. Salaadda waajibnimadeedii waa istiqraarto, waa sugnaatay. Yay ku istiqraartay? Waxay ku istiqraartay cid kastoo ahlu takliifah, mawaanicna ka madhan. Ahlu takliifka waxaynu u jeednaa waa cid kastoo caaqiloo baaliq ah, caqli buu leeyahay waana qaangaadh. Islaamnimadu iyadu sida saxiixa waa shartu sixa laa shartu wujuub. Mawaanicna ka madhan markaynu leenahay waxaynu u jeednaa qof dumaroo kale hadduu markaa ruuxu yahay waa in labadii dhiig ay ka madhan tahay. Marka wujuubka salaaddu waa istiqraaray oo addoonkii waa ku istiqraaro, waa ku sugnaaday, fulin baa saaran. Lama odhanayo waxaa iyo waxaa markaad la timaaday kugu waajibaysaa, ee asaalatan bay waajib kugu tahay. Waa waajibka mutlaqa ama waajibka mustaqirka ah. Waajibka mutlaqa ahi wuxuu ku xidhmaa waxay noqonaysaa iyaduna waajib. Amarkii salaadda lagu amray aqiimu salaa baa cammimaya. Waxay mashaayikhdu u tusaaleeyeen tahaarada. Tahaaradii adillo kale waa leedahay, iyadoo adillo kale leh ayaa haddana amarkii salaadda lagu amray waa cammimaya oo waa shamlinaya. Oo hadday daliil kale leedahay maxaa looga deliishanayaa tan? Waa min baabi tacaadud aladilla. Ya shaygu isagoo daliil leh dee adillo kale inuu yeesho ama marka isagaa dalaalatu iltizaam lagu deliishadana dhibi kuma sugna. Marka lagu leeyahay alamru bishay amrun bihi wa bima laa yatimu bihi, in waxaa kale lagu amrayo ee fulintu ku xidhnaatay waajibka aad fulinaysaana waxay noqonaysaa min qabiili dalaalati aliltizaam. Dalaalatu iltizaam la yidhaahdo nooceeday noqonaysa. Oo fulinta shayga la fulinayaa waxay laasimsanaysaa ilaaba ilaa waxaa in la helo. Haddaan la helin fulintii baan dhici karin. Marka waxay noqonaysaa mid taa laasimsanaysay noqonaysaa. Culammadu waxay ka cabbireen dimni, bimacnaa tadammunoo kale inay tahay ka cabbireen. Laakiin culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa min qabiili aliltizaam, noocaas weeye bay yidhahdeen. Marka inuu tahaaro qaato oo uu dabeedna tukado ayay noqonaysa.
Waayo salaaddii baan asaxaynin biduuni tahaara, sida axaadiistu ay sheegaysa caddaynaysa. Aayaddana lagu tilmaamo oo lagu ishaaray, waayo dee shardi ahaan baa loogu xidhay. Oo waxaa laga fahmayaa inay shardi u tahay maadaama la yidhi horteed sameeya. Axaadiistuna waaba tasriixisay inaan la aqbalaynin haddaan la tahaaro qaadanin salaadda. Haddaba biyihii uu ku weysaysanayey hadduu waayo, biyihii si kale ku heli maayo inuu iibsado mooyaane. Lacagtuu ku iibsanayana waa haystaa. Qiimaha biyaha la siiyo oo aan lagaga qaali lagaga dhigin oo lagaga badin buu ku helayaa. Inuu iibsado waxaa laasimsanayaa amarkii tahaaro la amray. Culamada qaarkood taasoo kale ka cabbiraan oo waxay yidhahdaan tan ku saabsan tahaarada lafteedii amar gaaray leedahay, laakiin biyihii soo iibsada amar gaara male. Biyihii soo iibsada aa ku weysaysan lahaydeen haddaad si kale ku weydaan amar gaaroo ku soo arooray ma jiro. Marka tamsiilka tahaarada asalkeeda la tusaalaynayo salaadda loo tusaalaynayo waxaa ka fiican amarka tahaaro la amray in laga daliishado haddaanu biyuhu ku tahaaro qaadanayay si kale u helaynin inuu iibsado mooyaane inuu soo iibsado. Waxay ka fiican tahay amarka salaad la amraa laasimsanaya tahaaro in lala yimaado iyadoo tahaaradu daliil kale leedahay. In laga daliishadaa ka fiican amarka tahaaro la amraa wuxuu laasimsanayaa haddaad biyihii si kale ku weydo aad ku tahaaro qaadanaysa inaad soo iibsato haddaad iib ku helayso waxaad ku iibsanaysa inaad haysato. Tusaale labaad, cawradii in la asturo marka salaadda la tukanaayo adiladaa kuu sheegaysa. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Haddaba dharku cawrada ku asturayay hadduu ruuxu si kale u waayo, inuu iibsado mooyaane si kaleba waa u waayo, wuxuu ku iibsanayana waa haystaa. Waajib waxa ku noqonaya inuu iibsado oo wujuubka ma daliil gaaraa ku tusiyey. Aayad qur'aan oo sheegaysa soo iibsada maryaha cawrada ku asturaysaan miyay jirtaa? Aayad saa sheegaysa ama xadiis sheegaya? Maya, waa min qabiili dalaalati aliltizaa. Labadaa tusaale oo kale ay culammadu u tusaaleeyaan bacdu ahlicilmi oo ay yidhaahdeen tamsiilka tahaaro laga tusaalaynayo oo salaad loo tusaalaynayo waxaa ka fiican in waxa weeye loo tusaaleeyo ashyaada adilada naskaa aan lahayn baa ka fiican. Shaygu waajib mustaqira ama mutlaqi wuxuu ku xidhan yahay fulintiisu, saasay iyaduna waajib u noqonaysa. Laakiin waajibkii aan ruuxa ku istiqraarin waa ka muqayadka culammadu ka cabbireen, inuu isagu wuxuu wujuubkaasi ku sugnaan lahaa inuu isagu la yimaadaa mid waajib ku ah maaha. Waayo waa itmaamun lilwujuub laa itmaamun lilwaajib. Wa aatu zakaa wa amar. Laakiin ciddii shuruuddii zakadu ay ku waajibaysay ila dadka kuma wada waajibtee ay ku sugnaatay ayaa amarkani ku dhacaya. Qofkii kale aan xoole haysanin saka goysa, dee waajib kuma aha zake inuu bixiyo. Lama odhanayo ilaaba ilaa si aad waajibkaa u fuliso waa inaad xasilisaayoo la timaadaa xoole saka goysa, waana inaad haysaa xataa yaxuula calayhi alxawl, lagu odhan maayo. Waayo ashyaadaasi waa itmaamu lilwujuub laa itmaamu lilwaajib. Isticmaalu siiqati alamri fii gayri macnaaha alasliyi. Siiqada amar isticmaalka loo isticmaalay macnaheedii asligaha macno aan ahayn baa halkana lagaga hadlayaa. Qad tukhraju waa dhacdaa in la bixiyo siiqatulamri siiqada amar can macnaaha alasliyi macnaheedii asligaha laga saaro, ilaa macaanin loo saaro macnayaal, macnayaashaasoo turshidu ilayha ay kugu hanuuninayso oo ku tilmaamayso alqaraa'inu amaaraadku. Wa min daalika waxaa ka mid ahaaday macaanidaas maa ya'tii ashyaada iman doona. Kow, lilibaaxa, siiqadii amar waxay u soo aroortaa bannayn, mislu qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisu Allah uu yidhi: kuluu cuna washrabuu cabba, kuluu washrabuu min risqi illaah. Amarkaa waxaa looga jeedaa lilibaaxa looga jeedaa.
Walitahdiidi laba, walitahdiidi hanjabaadna waa u soo arooraa, mislu qawlihi tacaala icmaluu maa shi'tum, sameeya waxaad doontaan, innahu bima tacmaluuna basiir. Waxaa looga jeedaa hanjabaad baa loo jeedaa, waa gooddi iyo hanjabaad, tahdiid baa laga tilmaamaya. In loo bannaynaayo ama loo sunnaynaayo ma aha oo la leeyahay waxaad doontaanba waa idiin bannaan tahay, muraadku sidaa ma aha. Ee icmaluu maa shi'tum wuxuu u dhacayaa hanjabaad buu u dhacayaa. Maxaa lagu garanayaa inuu hanjabaad u dhacaayo? Qariinadaa lagu garanaya. Innahu bima tacmaluuna basiir ayaa ka dambaysa oo aayadda lagu khatima. Waxaad samaysaan Ilaahay waa u arag badan yahay. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaad samaysaanba waa idinka jazaynaya, waa idinka abaalmarinaya, macnahaasaa ka laazimaya. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Yacni waxaa looga jeedaa waa tahdiid. Falyakfurta yani markaa tahdiid baa looga jeedaa, waa loo hanjabaya. Ina actadna lildaalimiina naara. Saddex, walilimtinaani manna sheegad bay u dhacdaa, mislu qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisu Allah uu yidhi kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, kuluu cuna min tayibaati maa kii wanaagyaalkiisa wax ka mida cuna, razaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Yacni nuskhada waxaa ku dhacay kuluu mima razaqnaakum, laakiin waxaan filayaa siiqadaas inaynay qur'aanka ku sugnayn. Waxa marka ay tahay kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, yacni marka tayibaat baa ka dhacay. Kuluu mima razaqakum allahna waa soo aroortay. Marka kuluu cuna min tayibaati maa razaqnaakum, kii wanaagyaalkiisa wax ka mida razaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Waxaa looga jeedaa manna sheegad ama tar sheegad baa looga jeedaa lilimtinaan, yacni Ilaahay manno sheeganaayo ayuu sidaa u yidhi. Khaaliqu inuu manno sheegtaana waa shay marka waxa weye wanaagsan oo markaa jaa'is u ah. Afar, walilikraami sharfisna waa u soo arooraa, mislu qawlihi tacaala, sida hadalkiisu Allah u yidhi udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Udkhuluuha gala, bisalaamin nabadgelyo xaalaa ku dheehantihiin markaa gala, ama bisalaamin salaamis xaalaa ku dheehantihiin laydin salaamay markaa gala, aaminiina xaalaa nabad qabtaan gala. Marka waxaa looga jeedaa ikraam baa looga jeedaa, la sharfaayo. Walitacjiizi cajsigelin buu u soo arooraa, mislu qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisoo Allah uu yidhi fa'tuu bisuuratin min mislih, yacnii la kaalaya suurad min mislihi suwarka qur'aanka la mida markaa la kaalay. Cajsigelin la cajsigelinaayay u soo aroortay, in kuntum saadiqiin. Marka waa lagu cajsigelinaya oo waxaa la caddaynayaa inaynay la iman karin yacni qur'aanka suuradihiisa suurad la mida. Lix, walitaswiyati simis buu u soo arooraa siiqada amar, mislu qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisu Allah u yidhi fasbiruu sabra aw laa tasbiruu ama ha sabrina, sawaa'un calaykum. Waxaa looga jeedaa taswiyo, sida sawaa'unba looga daba keenay. Walixtiqaari toddoba, walixtiqaari xaqiris buu u soo arooraa cid la xaqiraayo, mislu qawlihi tacaala alquu maa antum mulquun, tuura oo rida, maa antum kii ay idinku ahaateen mulquuna qaar tuuraaya a ahaateen, yacanii kaa tuurayseen tuura. Waxaa looga jeedaa xaqiris baa looga jeedaa, lama markaa sheegin waxa la tuuraayo, yasid baa looga jeedaa la yasayo oo la xaqirayo waxay markaa tuurayaan. Laba ruuxoo wada hadlayo oo yacni xoogaa isu yaro cadhaysan, dabeedna war waxaad odhanaysa dheh, yacni nawcan maa waa dee hadalkiisa markaysagaa hoos buu yaro dhigaya, markuu leeyahay waxaad odhanaysa dheh. Ya sideed, walilmashuurati wuxuu u yimaadaa shawris ama tashi buu u yimaadaa, mislu qawlihi tacaala fandur, isagoo Ilaahay ka xikaayoonayo, yacni mislu qawlihi tacaala. Hadalladan markaa waxa weeye waxyaalaha qaarkood, ashyaada qaarkood cala sabiil xikaayu rabbi u yidhi. Oo alquu maa antum mulquun, dee Nebi Muusaa yidhi, laakiin mashaayikhdu waxay yidhahdeen mislu qawlihi tacaala, qowlullaahi waa tahay, laakiin cala sabiili xikaayu Allah u yidhiyo, dee hadalkii markaa Nebi Muuse Allah soo naqliyey.
Marka laba siiqaa lagu sheegaayo, mar waxaa loogu sheegaa in lagu qaydo xikaayo oo la yidhaha mislu qawlihi tacaala xikaayatan can kada, ya isagoo hadalkii Muuse ka xikaayoonayo kaluu Ilaahay saa yidhi, taa waa la yidhahdaa. In waxa weeye aan la raacine, yacni siyaaqiyo xaalkaa laga garanaya inay xikaayo ku saabsanayde in la yidhaahdo Allah saasuu yidhi, taasna waxa weye iyaduna waa dhacdaa. Marka mashaayikhdu waxay ku socdeen ta dambay ku socdeen. Labada siiqabana culammadu waa isticmaalaan. Walilmashhuurati tashina waa u soo arooraa. Nooca sideedaad walilmashhuurati tashina waa u soo arooraa. Mislu qawlihi tacaala, sida hadalkiisii Ilaahay uu yidhi oo kale weeye, uu ka yidhi isagoo ka xikaayoonaya Ibraahiim, fandur maada tara, bal hadda eeg, maada tara, maxay baad markaa ra'yeenaysaa? Waxaa kuu muuqdaad ra'yeenaysaa waa maxay Ismaaciilow? Macnuhu saasuu dhacay. Oo Ibraahim inankiisuu yacni tala weydiinaya, ya taradudna kagama jiro amarka Ilaahay inuu fuliyo. Wuxuuse uga jeedaa inuu waxa weeye eego bal casmigiisa iyo niyadiisa iyo yacni markaa taa inuu eego ayuu uga dan leeyahy. 9, walilictibaari, fekeraad iyo cibro qaadasho ayuu u soo arooraa. Mislu qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisu Allah uu yidhi, unduruu ilaa hamarihi idaa ahmara. Unduruu eega, ilaa hamarihi midhihiisa eega, idaa asmara markuu midheeyo, bal midhihiisa markaa eegoo ka fekera oo ku cibro qaataa laga tilmaamaya. Waa tafakur iyo ictibaar baa la amraya. 10, weliducaa'i duca wa loo isticmaalaa siiqadan. Mislu qawlih, sida hadalkiisu markaa uu Allah yidhi isagoo ka xikaayoonaya hadalkii Nebi Nuux, rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Marka waa ducaa. 11, walililtimaasi, dalabna waa u soo arooraa. Dalab yacni cid musaawiya wax laga dalbaayo, waa dalab khafiifa, codsi. Mislu qawlika, waa sida hadalkaaga aad ku tidhaahdo, lizamiilika, saaxiibka aad ku tidhaahdo, naawilni alqalama, ii dhiib qalinka, ilaa gayri dalika min almacaani almutanawica, yacni loo idaafeeyo ama u idaafee ilaa gayri dalika, taas waxaan ahaynoo min almacaanii ka mida macnayaasha almutanawicati kala duwan. Macnayaal badan bay culammadu sheegeen. Macaanidaa waxaa lagu garanayaa mid walba qariinadiiyo amaaradaa lagu garanaya. Culamada qaarkood way badiyeenoo waxay gaadhsiiyeen 30 macne in ka badan. Hadda 11 bay mashaayikhdu inoo qoreen, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay gaadhsiiyeen 30 macne in ka badan bay gaadhsiiyeen macaaniday markaa taxeene sheegeen. Macaanida caankay ka tageenna waxaa ka mida mashaayikhdu nadbigaa ka mid ah, in amar sunnanimo looga jeedo ay u soo aroorto, ya waa ka mid. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, sunnanimo waa u soo arooraa. Wuxuu kaloo u soo arooraa takwiin, waa u soo arooraa jirsiin, shay la jirsiinayo. Takwiin maxaa la yidhahdaa? Waa aliijaadu bisurca, waa shay in si degdega loo jirsiiyo, kun lagu yidhaahdo. Inamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuunu. Takwiin waa u soo arooraa. Ihaano waa u soo arooraa. Duuquu massa saqar, waa lilihaana, waa dullayn la dullaynaayo. Wuxuu u soo arooraa khabar buu u soo arooraa, khabarnimo iyadoo looga jeedo, waa macno khabar laga tilmaamayo. Asmic bihim wa absir, macno khabar baa looga jeedaa, waayo siiqadu waa tacajub. Waxaa la mid ah idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, calaa sabiil khabar baa looga jeedaa bay culammadu yidhaahdeenoo tasnacu maa shi'ta markaa laga tilmaamayaa baa la yidhi. Wuxuu soo arooraa lilirshaad, wuxuu soo arooraa digasho, wax lagu diganaayo, yacni ama tahakum. Fabashirhum bicadaabin aliim, ugu bushaaree calaa sabiili tahakum lagu diganaayo oo lagu jeesjeesayaa markaysa markaa bushaarada loogu magacaabo. Macaani badan bay culammadu sheegeen. Calaa kulli xaal macaanidaa kale qariino iyo amaarad baa la socota. Tahdiid la yskagama xambaari karo haddaan qariina la socon. Macaanida kalena waa saasi leeg.
Laakiin markuu qaraa'intaa iyo amaaraadkaa ku lamaan ka madhan yahay, waxaa lagu xambaarayaa waajibnimo sida saxiixa ah ee aynu hore u soo caddaynay. Takraaru alma'muuri bihi aw cadamu takraarih, shayga lays amray ku celcelinta lagu celcelinayo ama celcelin la'aanta aan lagu celcelinayn baa halkanna lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Fii hada albaxsi halaathu suwar, baxsigan waxaa ku sugan saddex suuro ayaa ku sugan. Lianna alamra ima an yuqayada bima yufiidu alwaxda, maxaa yeelay amarka ama waa in lagu qaydaa oo bimacnaa lagu xidhaa wax faa'iidaynaya midnimo oo hal mar faa'iidaynaya, aw bima yufiidu takraara, ama wax faa'iidaynaya ku celcelin waa in lagu qaydaa oo lagu xidhaa, aw yakuuna khaaliyan can ilqaydi, ama waa inuu noqdaa mid ka madhan qayd, bimacnaa labada qariino in midnaba lagu ladho ayuu ka madhan yahay, ama labada qariino mid baa la socotaa. Waa saddex suuro. Falawalu yuxmalu calaa maa quyida bihi, ka koowaad waxaa lagu xambaarayaa wixii lagu qayday ayaa lagu xambaaraya. Waalqaydu imaa sifatun aw shartun, qaydkuna waa wax faa'iidaynaya. Waalqaydu qaydkuna imaa sifatun ama waa sifo, aw shartun ama waa sharti. Faalqaydu bisifatin, qaydka sifa lagu qaydayaa, ka qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisu Allah uu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Kii waxaday ee ninka ahaa iyo wasaariqatu gabadhii waxadday, faqtacuu jara, aydiyahumaa gacmahooda jara. Ay fiima yutlaa calaykum xukmu asaariqi wasaariqa. Culammada qaarkood waxay maraan in jumlada talabiyada ah lagaga khabro ayay maraan, oo wasaariqu la ibtidaysto, wasaariqatuna lagu cadfay, khabarkiina uu noqonayo jumlada talabiyada a noqonayo. Kaasi waa qowl. Ha yeeshee Siibaweyhi wuxuu maray in khabarkii la qadaraayo oo la odhanaayo fii ma yutlaa calaykum wa fii ma yutlaa calaykum, mudaafna waa la qadaraya, ay xukmu asaariqi waasaariqati. Waxaa laydinku akhrinayuu ka mid ahaaday tuugga iyo tuugadda xukunkooda. Faqtacuu jara, aydiyahumaa gacmahooda jara. Calaa kulli xaal macnuhu waa isla kii, waa arrin icraabta iyo laqbada un ku saabsan. Kullamaa xasalat asariqatu wajaba alqatcu, goor kasta oo tuuga xasisho oo tuuga la helo, wajaba alqatcu waxa waajibay goyn ayaa waajibtay, gacanta la gooyo. Maa lam yakun intaanu ahayn takraaruhaa ku celcelinta tuugada markaa lagu celcelinayaa qablahu mid markaa ka horraysa qatciga. Oo haddii intaan gacanta la jarin ka hor 10 goor ama 20 goor qofku waxado oo dabeedna la qabto, yacnii hal marunbaa gacanta la goynaya. Laakiin markuu waxaday ee gacanta la gooyey hadduu mar labaad qatciga dabadeed xado, haddana waxay noqonaysaa xukum labaad oo xad ah. Haddii tuugadii lagu noqnoqday intaan gacanta la goynin, dhammaan waxa u ah xad waxa u noqonaya gacangoyntaas. Waayo lama kala saarin qadarka waxaditaanka, inuu badan yahay iyo inuu yar yahay iyo inuu takaruray oo noqnoqday iyo inuu hal mar xaday. Kii marka waxaday waa tuug, kii 10-ka goor waxadayna waa tuug. Marka kamiyada sariqadu ay xasishay farqi ma kala leh hadduu xadku ka dambeeyo. Laakiin iyadoo qatcigu dhacay dabadeed haddii tuugadii loo noqdo, waxay noqonaysaa xadkii mar labaad inuu xasilayo. Sifadii markaa waa sariqada. Mar kastoo sariqo la helo waa in qatciga la helaa oo xad ka dambeeya. Haddii laakiin takraarku dhaco intaan xadku markaa lagu fulin, xadkaa ka dambeeya oo faqtacuu aydiyahumaa lagu fulinayaa ku filan, oo lama odhanaayo laba qaci ha lagu sameeyo, waayo laba goor buu ruuxani waxaday, xadkan ka dambeeyaa ku filan. Waalmuqayadu bishartin, ka lagu qayday sharti oo sharti lagu xidhay, ka qowlihi sala allahu alayh wasalam, waa sida hadalkiisa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa samictum almu'adina, Markaa maqashaan mu'adinka, faquuluu waxaad tidhahdaan misla maa yaquulu, siduu odhanayo oo kale idinkuna dhaha, ilaa aakhirihi, ilaa aakhiri alxadiis laga gaadho. Culammada caadadoodu waxay ku dareertay hadday aayad sheegayaanoo aayadda aynay dhammaystirin inay yidhaahdaan al aayata, hadday xadiis sheegayaanoo xadiiska aynay dhammaystirin inay yidhaahdaan alxadiisa. Haddii kalaam kale oo aan aayad iyo xadiis midnaba ahayn ay sheegayaanoo aynay dhammaystirina inay ilakh u soo gaabiyaan ilaa aakhirihi. Sidaasaa badan. Hadda laakiin mashaayikhdu waxay isticmaaleen iyagoo xadiis keenay inay ilakh markaa sheegeen ilaa aakhirihi, laakiin sida sii fiicnayd camalkuna u badan yahay waa in la yidhahdo alxadiisa. Saddexda suure uu inoo sheegay xagga tartiibta waa isweydaariyey oo ijmaalkiiyo tafsiilku waxaad mooddaa inaynay iswaafaqsanayn. Tii labaad buu tii koowaad ku sheegayaa, ila wuxuu ku uhi lianna alamra ima an yuqayada bima yufiidu alwaxda. Marka kaasi hal mar buu faa'iidaynayaa, qariino marnimo tilmaamaysaa lagu ladha, midna qariino takraar faa'iidaynaysaa lagu ladha. Marka qariinada takraarka faa'iidaynaysa ka lagu ladhay wuxuu ahaa yacni nooca labaad. Falawwalu banuu yidhi, falawwalu waxaanu u jeedaa ka takraarka faa'iidaynaya wax lagu ladhay. Marka halkaa nowcan maa sabqu qalam baa ku dhacay. Ka uu awalka ku sheegayo tacdaadka hore ee laynoo tirinaye ijmaaligaa ka labaad bay tahay. Ka uu ka labaad ku sheegayaana ka koowaad bay tacdaadka hore iyo tirada koowaad ay ka tahay. Sidaa ula soco. Wathaani nooca labaad, haaniga uu sheegayaa hadda marka hadalka hore wuxuu ka ahaa kii koowaade. Yuxmalu waxa lagu xambaaraya waa kii lagu qayday wax marnimo faa'iidaynaya, qariino mar tilmaamaysaa lagu ladhay. Yuxmalu waxaa lagu xambaaraya calaa maa quyida bihi, wixii lagu qayday oo lagu xidhay. Aydan noqoshaynu ku noqonnaye. Ka qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisu Allah u yidhi: walilaahi ilaahay waxa u sugnaaday oo u waajibay cala annaasi dadka korkooda ugu sugnaado o ugu waajibay xijulbeyti, beytka in la xajiyo, man istataaca. Manta naaska ka beddel, waxay ku waajibtoo ku sugnaatay calaa man istataaca kii kari karaya ilayhi gaadhista beytka la gaadhayo sabiilan wadda ahaan u awoodaayo. Waqad su'ila waa la weydiiyey rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay, a fii kulli caamin yaa rasuula allah, sannad kasta miyaannu xajinnaa oo xajku miyuuna saaran yahay rasuulka ilaahayow? Ay ayajibu calayna fii kulli caamin, sannad kasta miyuu nagu waajibaya yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow sala allahu alayh wasalam? Fa ajaaba wuxuu ku jawaabay bimaa yadullu wax ku tusinaya calaa annahu fi lcumri marah, inuu cimriga ku sugan yahay iyo nolosha uu ruuxu nool yahay hal mar qura inuu ku sugan yahay oo ku waajibay hadduu kari karo. Fa yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa fi alaayati cala alwaxda, yacnii wujuubka aayadda ku suganee amarka ka dhigan cala alwaxdati, yacnii marnimaa lagu xambaaraya mid qura, lihaada alqaydi qaydkaa daraaddeed. Qaydka waxaa loo jeedaa xadiiska ayaa caddeeyey oo qariino takraarkii ka leexinaysa ah. Ama haalisu ka saddexaad miyaa, wa huwa alkhaali waa kii ka madhnaa canilqaydi qaydka ka madhnaa. Qaydka ka madhnaa waxaa loo jeedaa ee labada qariino mid walba waa ka madhan yihi, oo can qaydin baa ka fiicnayd canilqaydi. Calaa kulli xaal, laakiin waxay u fasirmi kartaa in laga dhigo in jinsiye istiqraaqiyaa looga jeedo, qayd oo dhan buu ka madhan yahy oo shamlinaysa tii takraarkiiyo tii midnimada mid walba camimaysa. Falakharuuna culammada badankoodu calaa cadami ifaadatihi takraara. Hadda tikraar lama yidhaahdee takraar baa la yidhahdaa. Masderku wuxuu ku yimaadaa tafcaal. Waxaanay culammada markaa qaarkood ay qabaan wax allo waxa markaa masaadir ee tafcaal ku yimi ta'du waa wada kor dhigan tahay. Waxay ka reebeen qaarkood laba kelmadood ayay ka reebeen, oo Ay yidhaahdeen tibyaan iyo tilqaa, oo tilqaa oo weliba aan looga jeedin darafnimo aan looga jeedin. Yacni waxay markaa noqonaysaa labadaasi iyagu markaa waa masaadir. Wixii kale ku yimaado tafcaal ku keen oo ta'da kordhig. Bacdi kaleoo kelimaad kale ku sii darayna waa jiraan oo ku sii ladhay. Kelmado macduuda oo la tiriyey yidhi tifcaal waa lagu keenaa, ta'da waa la hoos dhigaa, nadmi lagu kulmiyeyna waa jiraan. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, masderku dhammaan wuxuu ku wada yimaadaa tafcaal. Waxyaalaha markaa tifcaal ku yimaaddaa asmaa'u masaadir weeyi ee masder ma aha. Sidaana Siibaweyhi baa loo nisbiyey. Calaa kulli xaal siday doontaba ha noqotee, tikraar ha odhane takraar dheh. Falakharuuna culammada badankoodu calaa cadami ifaadatihi takraara waxay ku sugan yihiin inaanu faa'iidaynayn takraar ku celcelin inaanu faa'iidayn, liannahu limutlaqi iijaadi ilmaahiya. Maxaa yeelay amarku wuxuu u sugnaaday shayga xaqiiqadiisa in la jirsiiyo keliyuu u sugnaaday. Waalmaratu alwaaxidatu marka keliyiina takfii fiihi waa ku filan tahay oo waa kaafinaysa. Fa masalan yacni waxaannu odhanaynaa, yacni xaalaynu tamsiilinayno ama tusaalaynayno, low qaala azawju hadduu yidhaahdo ninku liwakiilihi, ninkii oorida qabay baa wuxuu ku yidhi wakiilkiisii buu wuxuu ku yidhi talliq zawjatii, fur ooridaydii, zawjadaan qabay fur buu yidhi. Lam yamlik ma hananayo oo ma mulkiyaayo wakiilkaasi ilaa tatliiqatan waaxida, dalqad qura inuu furo mooye wax kale markaa ma hananayo. Hal mar inuu furo dalqad qura ayuunbuu hananaya. Walow amara hadduu amro asayidu kii addoonka lahaa ee sayidka ahaa cabdahu addoonkiisa u amro bidukhuuli daari, daarta inuu galu amray, guriga gal buu yidhi, udkhuli daara masalan, tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaa ee ama xaalaynu tusaalaynayno. Bara'at way beri noqonaysaa, beri'at waa beri noqonaysaa, waa beri'a yabra'u. Amaa bara'a yabru'u iyadu wuxuu noqonayaa ti caafimaadka ahayd, wuu bogsaday. Laakiin beri'a yabra'u yacni waa ka beri noqday marka la tilmaamaayo, yacni waxa weye waa beri'a. Beri'at waa beri noqonaysaa, dimmatuhu dimmadiisa ayaa beri noqonayso, cuhdadii iyo mas'uuliyaddii amarka ayuu ka beri noqonayaa bimaratin waaxida, mar qura. Walam yaxsun ma wanaagsanaanayo lawmuhu, canaantiisu fiicnaan mayso, walaa tawbiikhuhu in la dagaalo oo yacni si kulul loo canaantaana ma wanaagsanaanayso. Oo gurigii hal mar hadduu galo markii lagu yidhi udkhuli daara, ya hadduu dabadeed ka soo baxo mar dambe la odhan maayo guriga maxaad u geli weydi, oo gelitaankii waa xasila. Baabkan waxay culammadu kaga hadlayaan mas'alada ku saabsan amarku hadduu soo arooro muxuu faa'iideeyaa, ma in lagu celceliyuu faa'iidaynayaa mise hal mar qura in la sameeyo buu faa'iidaynaya. Masalada khilaaf baa la geliyey. Ha yeeshee sida saxiixahi waxay tahay culammada markaa ay mareen in badanoo ka midii waa in la kala qaado mas'alada, oo amarkii mar waxa ku ladhan qariino ku tusinaysa in lagu noqnoqonayo oo aan mar qura la samaynayne marar badan la samaynayo oo lagu celcelinayo. Marna waxa ku ladhan qariino ama amaarad ku tusinaysa hal mar qura in la samaynaayo. Marna labada qariinaba, labada calaamadoodba waa ka madhan yihi, oo hal mar in la sameeyo wax ku tusinayaana kuma ladhna, daliilkaa laftiisa ha ahaado ama daliil kale oo khaarijiya ha ahaadee. In lagu celceliyo wax ku tusinayaana kuma ladhna, daliilkaa gudihiisa ha ahaato ama adillo kale oo ka baxsan in lagu sheegay ha ahaatee. Hadday markaa la socoto wax ku tusinaya hal mar in la sameeyo keliya, daliilkaa ha ku sugnaato ama daliil kaleba ha sheegee, markaa lagu xambaaraya. Wax ka badan in lagu xambaarana waarid ma aha. Taa waa la ysla garta. Tusaalaheedu waxay tahay carabi ahaan haddii lagaaga tusaaleeyo, ifcal maratan baa lagu yidhi kada wa kada, ifcal kada wa kada maratan, samee waxaa samee mar qura samee.
Amarkaasi in la yidhaha takraar buu faa'iidaynayaa ma suuragal aha. Qatcan hal mar buu faa'iidaynaya, waayo qariinaa la socota ku tusinaysaa hal mar keliya in la sameeyo. Xagga adilada marka laga tusaaleeyo waxay noqonaysaa misaalkay mashaayikhdu inoo qoreen: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Siiqada aayaddu ku sugan tahay waxay noqonaysaa siyaqii aan asliga ahayn ee amarka faa'iidaynayey. Ila amarka siyaqa faa'iideeye waxaad soo aragtay inay u qaybsamaan siyaqun asliya iyo siyaqun tufiidu maa tufiiduhu siiqatu lamri. Siiqadani siiqadii amarkee asliga ahayd maaha. Haa, xadiisku waa yahay ina allaha farada calaykum alxaja faxujuu, iyadu waa siiqadii amarkee asliga ahayd. Laakiin aayadda marka la eegaayo waxay noqonaysaa waa siyaqun tufiidu maa tufiiduhu siiqatu lamri, noocaasay gudagelaysa. Waayo walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, lilaahi iyo calaa waxay faa'iidaynayaan wujuub. Marka macna alamri bay leeyihiin, saas yadaa weeye. Marka aayadda lafteeda kuma ladhna oo kuma lamaana wax faa'iidaynaya takraar iyo wax faa'iidaynaya marnimo midnaba kuma ladhna. Ha yeeshee xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam baa caddeeyey hal mar qura inuu yahay. Xadiiskuna wuxuu caddaynayaa qur'aanka, siduu allahba uu yidhi litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Rasuulkaa mubayinoo caddaynaya qur'aankii bayaaminaya oo caddaynaya. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi ina allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xaj ee dadow xajiya. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi afii kulli caamin yaa rasuula allah, sannad kasta miyuu nagu waajib yahay xajku? Markaa nebigu waa ka jawaabay. Markii hore waa ka aamusay, markii dambena wuxuu yidhi low qultu nacam lawajaba, haddaan nacam odhan lahaa waa waajibi lahaa sannad kastaba, manaydaan awoodi karteen. Riwaayaadka qaarkoodoo xadiiska ka midii waxay sheegayaan alxaju maratun famaa zaada fatatawucun. Xajku waa hal mar qura, wixii markaa ka badani waa sunne. Marka amarkii haddii wax faa'iidaynaya hal mar keliya inuu waajib yahay ama lays amray, daliil sidaa sheegaya haddii loo helo markaa lagu xambaaraya. In la yidhaahdo waa la celcelinaya waa lagu noqnoqonayaana ma imanayso. Saas aawadeed culammadu waxay isla oggol yihiin oo dhammaan isku waafaqeen xajku cumrigii hal mar qura inuu ku waajibo ruuxa, ciddii markaa shuruuddii ay ku dhammaystiran tahay oo xaj ku waajibay. Amarkii haddii lagu ladho wax faa'iidaynaya in lagu celceliyo, markaana waxaa lagu xambaarayaa in lagu celcelinayo. Waa suuro labaad, qariinatu takraar baa ku lammaan. Mashaayikhdu waxay u tusaaleeyeen iyadoo qariinatu takraar ku lammaan tahay haddii sifo lagu ladho, sifadaasina ay tahay cillanimaa laga qaadanaya, waa cillo taamma ah. Wasaariqu wasaariqatu faqatacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min allah. Wasaariqu iyo wasaariqatu waa wasfi. Qaacidadu waxay tahay siday culammadu sheegaan, haddii xukum sifa lagu xidho oo wasfi lagu xidho, wasfigaa waxaa laga qaataa yacni wixii laga soo ishtiqaaqay ayaa cillanimo laga qaadanaya. Idaa culliqa alxukmu biwasfin afaada atacliila bima minhu alishtiqaaqu. Haddii xukum markaa wasfi lagu xidho, wasfigii waa sidaa ismigaa faacil, wasaariqu iyo wasaariqatu waa wasfi, waa cid ku sifaysan sariqo. Marka wuxuu faa'iidaynayaa tacliil, cillo laga dhigaayo iyo sabab xukumka looga dhigaayo wixii markaa wasfigaa laga soo ishtiqaaqo masderkiisa. Masderkii waa maxay? Assaariq maxaa u masdera? Waa assariqa. Saas aawadeed xukunkan waxaa la yidhaahdaa gacangoynta xaddu sariqa, waa xadkii tuugada, xaddu sariqa. Assariqa xaggee laga qaatay? Assariqa waxaa laga qaatay wasfigaa lagala soo baxay, oo wasfigaa wuxuu tadammunay oo koobsaday.
Yacni sariqo in ciddani ku sifaysan tahay la odhanayo gacanta gooy. Dabeed xukunka waxaa laga tartiibiyey sifadaas, faqtacuu, fa baana laysugu xidha raabita ah. Marka waxay ka dhigan tahay yacni in la yidhi waxaa gacanta loo goynayaa inuu waxaday daraaddeed, saasaa macnuhu u dhacaya, cillanimuu faa'iidaynaya. Mar kasta oo tuugo la helo oo xaditaan shuruuddiisii dhammaystirtay la helo, qaci waa waajibaya. Sariqadu waxay noqonaysaa maal yacni cid kale leedahay oo mulki iyo shubhatulmulki midnaba aanu ugu sugnayn, ayuu ruuxu si khafiya u qaadanayaa oo qarsoon. Waxaanu ka qaadanayaa xirsu misli, waa maal maxfuud oo ilaashan, maal dayacanoo bannaan iska yaalla ma aha, xirsulmisli buu ku jiraa. Sariqa taasaa noqonaysa, xukunkuna ka tartiibsamaya. Marka sifadii mar kastoo la helo xukunka waa in la helaa. Hal masalay culammadu haddaba baraarujiyeen si aan faham qalada loo qaadan. Masaladaasi waxay tahay xaditaankii hadduu ruuxu ku noqnoqdo inta aan la qabanoo gacanta la goyn ka hor ayuu ku noqnoqda. Mar keliya waxaa lagu sugay intaasoo sariqo inuu sameeyey, waa ku caddaatay. Dhowr tuugo oo kala duwan baa mar keliya ku caddaaday. Laba qatci lagu samayn maayo, la odhan maayo gacantiyo lugta wada gooya la odhan maayo, labada gacmood gooyana la odhan maayo. Gooyin keliya ku filanoo hal gacanunbaa la jaraya. Gacantana waxaa laga jarayaa halkaa yacni jalaqsatayda laga jarayaa, jalaqsatayda ayaa laga jaraya, waana gacanta midig gacanta la horraangoynaya. Mas'aladaasi istidraak ahaanoo kaley u sheegayaan si aan faham qalada loo qaadan. Laakiin dhowr qatci in lagu samaynaayo aayaddu may sheegin, waayo kamiyada inta goore u waxaday lama kala saarin, ma hal mar baa mise waa dhowr goor. Hadduu dhowr goor waxado oo gacantii la gooyo xukunkii waa lagu dhaqmay. Faqtacuu aydiyahuma, xadkaa dembeeyey, xadkana zajri iyo nikaayaa looga jeeda, kafaarana dembigii ka horreeyaa looga jeeda. Alxuduudu kafaaraatun liahliha. Laakiin sariiqo ka dambaysay qatciga oo markii gacanta la gooyey dabadeed uu waxaday, dee kafaaro uma noqonayo xadkii ka horreeyey, zajrina u noqon maayo. Marka maadaamay sidaas tahay, mar kasta oo sariqo la helo waxay noqonaysaa gacangoyntii in la helo. Sariqadaa kamiyadeedu ha badnaato ama ha yaraato, inta goore wax la haday ha tacadudo ama hal mar qura ha noqotee, gacanta gooye. Yani waxay ka dhigan tahay kullamaa xasalat isariqa xasala alqatcu. Hal qaci hadduu ka dambeeyo sariqaadkii kala duwanaa waa kifaaya, xukunkiina waa lagu dhaqmaa. Taasi waa haddii wasfi lagu qaydo. Misaalada kale la midkaa waad garanaysa. Alzaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Ka shardiga lagu qayday waxa weeyaan idaa samictum almu'adina faquluu misla maa yaquulu. Markaa maqashaan mu'adinka waxaad tidhaahdaan kuu yidhi mid la mida dhaha, yacnii intuu yidhi ka daba dhaha. Tusaale kale oo ka waadaxsan aan soo qabanno. Wa in kuntum junuban fattaharuu. Allah wuxuu yidhi haddaad tihiin qaar janaabo qaba, tahaaro qaata. Marka mar kasta oo janaabo la helo tahaaro waa in la helaa, tatahur waa in lala yimaadaa. Shardi baa lagu qayday oo lagu xidhaa. Shardigaasi waa cillo dhammaystiran. Janaabo haddii la helaba tatahurkii in lays amray waa la helay. Ha yeeshee haddii waxa weeye janaabadii ay noqnoqoto iyadoo aan laga tahaaro qaadan, hal tahaaro keliya ku filan. Tahaarooyin kala duwan janaabooyinkii loola iman maayo. Ee mar hadduu tatahurku ka dambeeyo wuu wada rafcinayaa, ee la odhan maayo intaas oo goor ama intaas oo mar, laba mar ama saddex mar oo janaabo ah baa xasishay intaana tahaaro qaadan. Mid walba mid u samee la odhan maayo. Waa sidii sariqada aynu ku soo aragnay, qaci keliya ku fillaa sowma, tanna waxa weeye tatahur keliya ku filan. Laakiin markuu tahaaro qaatay dabadeed hadduu haddana janaabadii la yimaado, waxay noqonaysaa tatahur kale inuu ku waajibayo. Ya yacni yatakarar bitakaruri janaaba.
Tatahurku waa takaruraya oo waa noqnoqonaya janaabadii inay soo noqnoqotay daraaddeed, oo marka la tahaaro qaatay haddii dib janaabo loo galo markii labaadna saas si la eg baa loola imanaya tatahurkii. Carabi ahaan haddii la yidhaahdo ifcal kada, sidaas samee, kulla yawmin, maalin kasta samee baa la yidhi, ama miraaran, marar markaa kala duwan samee, ama 10 maraatin baa lagu yidhi. Waxay noqonaysaa tirada lagu qayday inay markaa lagu celceliyo. Ishkaal male. Usuulka marka laga hadlayo kalaamkii carabigana waa ku saabsan yahay, kalaamkii waxyigana waa ku saabsan yahay, labada mid walba waa ku saabsan yahay. Waayo masaa'isha usuulka in badanoo ka midu waxay ku dhisan tahay carabiyo, saasay ku dhisan tahay, saynu horeba u soo sheegnay. Culamada qaarkood waxay sheegeen amarkii iyadoo lagu qayday shardi in wakhtiyada qaarkood culammadu khilaaf geliyeen, ma takaruraya mise takaruri maa. Iminka idaa samictum almu'adina faquluu misla maa yaquulu. Hal arrin waa la isla oggol yahay, salaaddii kastaba adaan loo addimay hadduu ruuxu maqlo inuu mu'addinka ajiibaayo oo wuxuu markaa ku addimaayey oo erayadu ku addimayey uu ka daba odhanayo, taa waa la isla oggol yahay. Salaaddii duhur buu adaankii maqlay, waxaa taalla idaa samictum almu'adina faquluu misla maa yaquul. Casarkii hadduu maqlona waa saasi le'eg, maqhribkii hadduu maqlo waa saasi le'eg, cishihii hadduu maqlo waa saasi le'eg, subxii hadduu maqlo waa saasi le'eg, maalmaha dambena waa saas, cimriga saasay u soconaysa. Laakiin salaaddii waaxidada ahayd ee keli ahayd sida duhur oo kale ayuu wuxuu maqlay intaasoo mu'addinoo kala duwanoo mid weliba addimaayo, adaankiina aanu isku beegmine uu kala yaro dandambeeyo, walow wax ka mida ama ha iska soo gaadhaan ama toosba ha u kala dambeeyaan, mid walba miyuu ka daba odhanayaa? Oo masjidkan marka laga addimayo miyuu ajiibayaayoo ka daba odhanayaa camalan bilxadiisi? Masjidka kale inagu dhow markuu adaankiisa maqlana miyuu ka daba odhanayaa camalan bilxadiisi? Ka kale saas si la'eg 20 masjid ama 20 adaan hadduu maqlaayo mid walba miyuu ajiibayaa oo mid walba markaysagaa ducada odhanaya, mise mid baa kaafiya? Taasoo kale culammadu waa isku khilaafeen, laba qowl bay kala yihiin. Bacdu ahlicilmi shardinimaday eegeen, dabeed waxay yidhahdeen mar kastoo la maqlo waa in la ajiibaa, waana in ducada la akhriya. Ahlucilmi qaarkoodna taysiirkii xaggaasay ka eegeen iyo adaanka markaysagaa, dabeedna waxay yidhaahdeen salaaddii hal mu'addin inuu ajiibo uuna markaa ducada markaa akhriyo baa kifaaya ah. Waayahay, marka ashyaada shardigu galay ama ashyaada sifada la sheegay, waxay culammada qaarkood sheegeen in nowcan maa masaa'isheedu iskhilaafsan tahay. Waxaana ka mida Shanqiidi kitaabkiisa Almudakira, waxa uu ku sheegayaa inay masaa'ishan shardiga lagu xidhay ama sifada lagu xidhay ashyaada qaarkood ay itifaaq tahay inay takarurayso, ashyaada qaarkoodna ay tahay mid la ysla oggol yahay inay mid qura tahay, ashyaada qaarkoodna laysku khilaafsan yahay. Saddex suuro in loo kala qaaday. Masalanoo kale arrinka walqasha ku saabsan, hadday gabadhii mataana dhasho caqiiqo keliya kuma filla, qof kastaba waa in walqal gaara loo sameeya. Waxaa la mid a haddii gabadhii uurka lahayd nabar lagu dhufto oo laba ilmood oo mataana abay siday, labadiiba bakhti bay ku soo duuleen, ghurrataan baa ka laazimaya, ghurra waaxida ma aha, way waa kala laba shakhsi. Taasoo kale waa laysla oggol yahay inay ghurradiina takarurayso, laba qurro noqonayso, laba addoomood, walqashina inay takarurayso, waa laysla oggol yahay. Ashyaada qaarkoodna khilaaf baa ku jira oo culammadaa isku khilaafay. Tan adaanka ijaabadeedaa ka mid ah la ajiibayo. Calaa kulli xaal waa u raajici doontaan almudakira. Labada qariinaba markuu ka madhan yahay amarku oo amaarad faa'iidaynaysa in lagu celceliyo iyo in hal mar qura lala yimaado labadaba uu ka madhan yahay, taasaa mawdicu khilaaf ah. Inta aynaan taa gaadhin, ta shardigoo kale shardiga laftiisa waa la kala qaadaa. Waxaa shardiga loo kala qaadayaa in shardigani uu ku tusinayo yacni ku noqnoqod iyo inaanu ku tusinayne daahirulxaalka laga garanayo in hal mar loo jeedo. Masalan nin baa wuxuu ku yidhi ninkii wakiilkiisa ahaa ama khaasinka ahaa ee khasnadda u hayey, In jaa'aka zaydun fa actihi dirhaman. Hadduu Zayd kuu yimaado dirham sii. Zaydkii waa u yimi, dirhamkii buu u dhiibay, waa ka tegey. In yar dabadeed buu ku soo noqday, haddana waa u yimi. Dirham labaad ma siinayaa? Oo hadduu sidaa ugu soo noqnoqdo mar walba intuu ka tago haddana ku soo noqnoqdo, isagoo shardigii cuskanaya odhanaya aniga waxaa laygu yidhi in jaa'aka zaydun fa actihi dirhaman, 100 goor hadduu maalintii ii yimaado waa siinaya, dirhamuu mar walba u dhiibaya. Mise waxa weeye hal mar qura siibaa muraadku u dhacay. Labada ta daahirkaa in looga jeeday waa in hal mar qura markaa laga tilmaamayo. Laakiin haddii la yidhahdo kullamaa ataaka zaydun fa actihi dirhaman, mar kastoo Zayd kuu yimaado, mar kasta oo uu kuu yimaado dirham siiyo, waa inuu mar walba u dhiibaa. Marka shardiga laftiisa culammada qaarkood baa kala qaadoo yidhi waxaa la eegayaa marka qariinadu ay ku tusinayso in marnimo hal maruun markaa in looga jeedo oo qariinatulxaalka annahu ay kaga sarfinayaan, iyo marka cumuum markaa waxa weeye uu ku tusinayo. Nooca saddexaad ee khilaafku ku jiro waa markuu labada qariinaba ka madhan yahaye. Culammadu waxay yidhaahdeen kitaabka qoray agsarka culammadu waxay ku tageen inaanu faa'iidaynayn ku celcelin, waayo amarku wuxuu u sugnaaday limutlaqi iijaadi almaahiya loo jeedaayoo xaqiiqada shayga in la jirsiiyo bisarfi nadar can takraarihi aw cadami takraari ayuu amarku ku tusinaya. Waa mutlaqi iijaadi almaahiya, maahiyadu waa xaqiiqada shayga. Ha yeeshee sidaa ha yidhaahdaan oo ha yidhahdaan marna kuma tusin, takraarna kuma tusine, waxay leeyihiin waxa ugu yara imtisaal ku xasilaya waa hal mar, wixii ka badan daliil kaley u baahan tahay haddana leeyihiin. Dee ma'aalkii muxuu noqday mutlaqi iijaadi almaahiya? Dee qoladii marka inay iska waafaqayaan xagga macnaha, tacbiirkay ka cabbirayaan ha ku kala duwanaadaan marka hore, laakiin ma'aalka way iska waafaqayaanoo waxay qolo waliba markaa odhanaysaa uun hal mar baa markaysagaa ku waajibay oo dimadiisuna beri ku noqonaysa, wixii ka badanna daliil bay u baahantay. Bacdi kale haddaba waxay leeyihiin maya, halka mar buu u sugnaaday oo uu daalli yahay oo ku tusinaya, daallun calayha markuu ku tusinaya, wixii ka badan kuma tusin, daliil kale waa in loo doonto. Markaa qolada qowlka kale tidhi iyo yacni qoladani waa iswaafaqayaan. Xagga carabi ahaan waa ka daliishadeen inuu marka faa'iidaynaayo. Waxay ka daliishadeen zawjku hadduu ku yidhaahdo ninkii xaaska lahaa wakiilkiisiibuu wuxuu ku yidhi ooridaii fur, yacnii dalqad keliya inuu furo hal mar qura ayuunbuu mulkiyayaa, intaasuu hananaya. Markuu furo haddana mar labaad dee ma furi karo, waayo markaasuu ku xasilay, wax ka badan markaa uma haysto wakaalad. Ha ahaato marka waxa weeye iyadoo la furay inuu dalqad kale haddana ka sii dabageeyo. Waxay ku dhisantahay taasina mas'alada ay culammadu yidhaahdaan gabadh la furay ma la sii furi karaa, yacanii intay rajciga ku jirto dalqad kale ma laga dabageyn karaa? Jamaahiirtu waxay leeyihiin haa. Marka masaladu iyaday sidaas tahay, yacni ninkii waxa weeye wakiilka ahaa dalqad isagoo furay haddana dalqad labaad kama dabageyn karo, wakaaladiisu waxay ku dhammaatay markaa. Haddii la soo ceshadana iyadana markaa ma furi karo, waayo wakaaladiisu waxay ku ekayd markaa. Sayidku hadduu addoonkiisa ku yidhaahdo guriga gal oo waxaa ka soo qaad, dimmadiisu hal mar bay beri ku noqonaysa, wax ka badan loo odhan maayo maxaad ula iman weyde. Hadduu wakiilkiisii ku yidhahdo ishtari lii markaa mataacan, alaabta noocaa iyo noocaasa, mataacan noocaa iyo noocaasa, mataacii waa xadiday mabaynaan cayimin, ama sawban kada wa kada ii soo iibi buuhi. Hal mar inuu u soo iibiyaa kifaaye ah, inuu ku celceliyo oo marar badan soo iibiyo dee looma xil saarin oo looma wakiilan. Markaa sidaa culammada badankoodu mareen ayaa markaa waxa weeye asaxa oo sawaabku yahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.